Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu caleemo saarayay nabadoon cusub oo ka mid noqonaya nabadoonnada gobolka Karkaar, Nabadoon Siciid Mire Xuseen, ayaa maanta ka dhacday magaalada Tanqardho. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay ismada gobolka Karkaar, waxgaradka magaalada Qardho, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Qardho iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda Puntland. Munaasabadan ayaa intay socotay waxaa duca iyo dardaaran loogu diray nabadoonka cusub. Ugu horeyntiina waxaa ka hadlay mid ka mid ah waxgaradka beesha, Ciise Ibraahim Weyrax, wuxuuna ka codsaday isimada kasoo qayb galay munaasabadan iyo weliba mas'uuliyiinta inay ka aqbalaan nabadoonkan cusub ee maanta beeshu soo xulatay, mahaddaa buu noqday qofka keliya ee beesha matali kara.
Sidaas la sheegay ama hortiina aad ka aragtaan farshaxanku sida uu ugu xardhay, waxaa beesha Nuur Yuusuf Isxul Ismaan Maxamuud, kadib markii ay shirar badan, kulamo badan, la tashiyo badan ay samaysay, waxay odaga reerka hoggaamin lahaa u soo xusheen nabadoon Siciid Mire Xuseen. Siciid Mire nabadoonka maanta fagaarahanu keennay, waxaanu codsanaynaa dhaqanka jooga iyo ka maqanba waa idiin keennay, naga guddooma. Siciid Mire waa nin firfircooni lagu yaqaano iyo karti. Waanu isleenahay shaqada uu dhaqanka kaga aado waa nin ka soo bixi kara ama ka jaba keeni kara.
Waxaa iyaguna halkaas si wadajira uga hadlay dhammaan isimadii kasoo qayb galay munaasabadan, iyagoona isku adkeeyay nabadoonka cusub inuu si cadaalada ugu shaqeeyo beesha.
Ninkaas annagay noo soo gudbiyeen haddaan nahay beelweynta Isxul, tolku waa noo soo gudbiyeen hadday muddo naqaashayeen, annaguna waa ka guddoonnay, waana ku qanacnay, aada iyo aad baan u soo dhoweynay soo xulitaanka Siciid Mire.
Caaqilkana waa soo dhaweynayaa, waana u ducaynayaa, waana jaga 70 jirsatayoo mid liiqliiqanaysa maaha. Wuxuuna u yahay caaqil degmada Qardho, maaha Isxul, maaha reer Nuur, maaha Cismaan Maxamuud, ee inta degta weeye.
Beel uma dooran ee waxaan u dooranay degmada Qardho. Waxaa reer Nuur iyo alcaaqilku reer ma aha. Ninku mar hadduu caaqil noqdo reer uma ahay, dadkoo dhan buu u yahay. Sidaa in loo ogaado weeye.
Ducada Siciid Mire aynu u ducaynaynaa Ilaahay inuu ku asturo xilka. Oday weeye soo jireena. Waxaan rajaynaynaa guriga reer Nuur oo hadda inoo keenay nabadoonnimadooduna 54-tii ay ku salaysnayd nabadoonnadii Qardho laga doortay, waa nabadoonnimo soo jireena. Insha Allah igade Siciid Mirena na magaca nabadoon ama nabad dushiisay ka muuqataa.
Markii aan u noqonno xafladda muhiimaddeeda, Siciid qabiilada noo keentay waa ka qaadanay. Waxaan uga qaadanay aqoon aan u leenahay ama taariikhda raggii horeeto say ka sheekeeyeen. Nin awal haddana haddii reer Nuur baa noo keenay ama Isxul baaba noo keenay, waxa weeye nin Qardho oo dhan oday u ahaa u ahaa.
Warbahay, nabadoon baa laynoo keenay. Dee ninkii halka soo istaagaa waa qaadanay, bulshada lama weydiin su-aal. War su-aal baa idin weydiinaya, ma wada qaadanay nabadoonka? Ma wada qaadanay? Khayr Allah ina ka siiyo nabadoonka iyo xafladana, abshir Allah inoo ka dhigo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Bahda qaadatay oo soo dhaweysa oo la shaqaynaysa sida gaarka ah, ama xigta ha noqoto ama deegaan ha noqoto ama tolnimo ha noqoto, oo la shaqaynaysaan ka mid ah.
Dhanka kale, mas'uuliyiinta dowladda ayaa iyaguna halkaa ka hadlay, waxayna nabadoonka Alla uga baryeen inuu u fududeeyo xilkanu maanta qaaday.
Marka ugu horeysa makhraantiga waxaan kala xigaa oo maamul ahaan aan halkan makhraantiga uga qaadanaynaa madasha tan mugga iyo miisaanka leh. Waana ugu ducaynaynaa xilka Ilaahay u gartay oo beeshay hor keentay oo la rabo inuu degmada iyo gobolka Karkaarba ku hogaamiyo. Magaalada Qardhow nabadoon u yahay, gobolka Karkaarba nabadoon u yahay. Intaa waan ka rabnaa.
Sakhal looma heesiyo midaa soor ku wada tahay, salbac lama ammaaniyo waxaan sina ku fiicnayn. Sumcad iyo ninkii sharaf leh baa sawd abwaangeeye. Suugaanta gabayga iyo murtida lagu sifeeyaay. Samadoon haddii uu jiriyo axad saamayn weyn leh, Iyo nin dadoo dhammi suntaday waa Siciid Mire.
Waxaana soo xiray munaasabadda nabadoonka cusub, isagoo sheegay nabadoonku inay maanta tahay maalin ka duwan maalmihii kale, loona dhiibay xil culus, uuna ka codsaday dhammaan muslimiinta kasoo qayb galay xafladan inay duceeyaan in Alla u fududeeyo xilkan loo idmaday.
Beri ducaye Ilaahay arrintaa igu guuleeyo, sababtaa wax cir iyo dhul diideen iyo buuro baan qaatay. Marka waxa intaasoo waktigii barakaysnaana waa nagu jiraa, maalmihii barakaysnaa. Marka horta ducada igu dara oo hay hambalyeynina, ii duceeya, sababtaa wax culus weeye. Anigana waxaa laiga sugaya insha Allahu waa cadaalad. Wax kalaan leeyahay oo kan waxa la yihahdaa hangool. Hangoolka waa garanaysaa, dhaqanka Soomaaliga weeye. Xagga kan waxaan u sitaa, xagga kan waxaa la yidhi ooda kaa fog baa lagu soo kaxayaa, xaggana tan kugu dhow baa lagu riixaayo, xaggaasaa loogu durkiyaa. Marka anigu hadda waxaan u sitaa dadka dee iska soo dhexgalaya, dadkana faraara kanaan u wataa, kuwa ka cararayana ganaha kanaan u wataa. Marka insha Allahu mid cararayna ganaan u wataa, mid soo galayna faraar baan u wataa. Insha Allah waa hagaagaysaa.
Qadre waa Bircise, Kalsan TV, magaalada Qardho.